Waa ninka loogu hadalhaynta badan yahay caalamka, warkiisuna ugu xiisaha badan yahay dhanka qaaradda Afrika, isagoo caan ku noqday nacaybka gumaystaha reer galbeedka. Ibraahim Traore waa madaxweynaha ugu da'da yar qaaradda Afrika iyo guud ahaan madaxda adduunka. 34 sannadood marxaladda ay madaxda Soomaaliya shacabkooda ka gudbin kari waayeen, ayuu isagu 2 sano gudahood ku fuliyey horumarro waaweyn oo la taaban karo, isagoo iska leexiyey caqabado waaweyn oo dalkiisa ku hareeraysnaa. Waa madaxweynaha dalka Burkina Faso. 2dii sano ee ugu dambeeyey ayuuna caan ka noqday guud ahaan qaaradda Afrika iyo caalamka, waxaana sababay tallaabooyinka uu qaaday iyo ficilka uu sameeyey. Warbixinteennan ayaynu ku lafaguraynaa waxqabadka uu Ibraahim Traore ka fuliyey dalkiisa 2dii sano ee uu joogay xukunka dalkaasi. Ibraahim Traore waxa uu talada dalka Burkina Faso yimi bishii sagaalaad ee 2022kii, isagoo 34 jir ah, kadib markii uu afgembi ku sameeyey hogaamiye isaguba hore afgembi ugu qabsaday talada dalka Burkina Faso oo uu Traore ka mid ahaa dadkii saaray kursiga. Tallaabadan afgembiga ninkan dhallinyarada ah ayaana timid kadib markii madaxweynihii dalkaasi uu raacay dariiqii madaxdii hore ee la dhaliilsanaa, waxna uu ka beddeli waayey dhibaatooyinkii ka jiray dalka Burkina Faso. Taasina waxay keentay inuu mar labaad xukunka afgembiyo Ibraahim Traore. Tallaabadii koowaad ee uu qaaday Traore markii uu xafiiska yimi, waxa uu dalkiisa ka caydhiyey dhammaan reer galbeedka iyo xulafadoodii, oo uu ugu horreeyo Faransiiska oo si bilaa xisaaba u guran jiray dhammaan macdanta kala duwan ee dalka Burkina Faso ilaa xilligii uu soo gumaysanayay dalkan, ayna dulaysnaayeen sidii uu doonana ka yeeli jiray madaxdii hore ee dalkaasi. Waxa uu u qabtay muddo bil ka yar inay kaga baxaan dalka. Waxaa xusid mudan in dalka Burkina Faso uu yahay dalka dahabka iyo macdanta ugu badan laga qodo qaaradda Afrika. Tallaabadii labaad ee uu qaadayna waxay noqotay inuu beddelo jihada siyaasadeed ee dalka Burkina Faso. Waxa uu jambiga u furay xulafadii hore ee reer Yurub iyo Maraykanka, gaar ahaan Faransiiska, isagoo u jihaystay xulafo cusubna la samaystay dhanka Ruushka oo muddooyinkii dambe Afrika kula tartamayay reer galbeedka. Traore waxa uu ku xigsiiyey tallaabo kale oo muhiim u ah shacabkiisa. Waxa uu dalka ka saaray shirkadihii ajaanibka ahaa ee qodi jiray macdanta, isagoo ku wareejiyey muwaadiniinta dalka iyo shirkado waddaniya. Sidoo kale waxa uu la wareegay shirkadihii isgaadhsiinta oo ay gacanta ku hayeen dad gaar ah iyo ganacsato dhigmiirata ah, waxaanu 50% sheer ka siiyey shacabka reer Burkina Faso. Dhanka horumarka dhaqaalaha dalka Burkina Faso, Traore waxa uu hirgeliyey warshaddii ugu horraysay ee dahabka lagu sifeeyo dalka gudihiisa, taas oo wax weyn ka beddelaysa dakhliga iyo dhaqaalaha dalka. Sidoo kale hogaamiyahan da'da yar waxa uu sameeyey mashruuc lagu horumarinayo wax soo saarka dalka. Waxa uu sameeyey ceelal biyoodyo iyo riigag badan, waxaanu beeralayda dalkaasi u keenay cagafyo iyo qalabka beeraha oo tiro badan, isagoo shacabka u fududeeyey nidaamka maalgelinta iyo qaadashada deynta ee dhanka beeraha. Hadda wax soo saarka dalkiisu waxa uu kordhay 70%. Ibraahim Traore waxa uu dalkiisa ka hirgeliyey waddooyin waaweyn, jidadka tareennada iyo shirkado koronto oo jaban oo ka qayb noqday horumarka dalka. Intaasun kuma joogine, Traore waxa uu hadda fulinayaa mashruuc lagu dhisayo guryo bilaash ah oo loogu talagalay muwaadiniinta dalka. Traore waxa uu si weyn ula dagaalamay musuqmaasuqa iyo isdabamarinta, isagoo qaaday tallaabooyin adag oo lagula dagaalamayo musuqmaasuqa ay sameeyaan hay'adaha dowladda. Kabtan Traore wuxuu kordhiyey mushaharka shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada qalabka sida 50%, waxaanu dhimay mushaharka wasiirrada iyo xildhibaanada 30%. Tallaabadan oo noqotay mid la yaab leh oo soo jiidatay indhaha caalamka. Ugu dambayn, hogaamiyahan muslimka ahi waxa uu dalkiisa ka hirgeliyey shirkad soo saarta gawaadhida korontada ku shaqeeya oo ka casrisan kuwa shirkadda Tesla ee maalqabeenka Elon Musk. Waxaana uu noqday dalkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee sameeyey iskudagan guulaystay, taas oo noqotay mid uu caalamka kaga yaabsaday. Si kastaba ha ahaatee, Ibraahim Traore, hogaamiyahan da'da yar ee hoggaaminaya dalka Burkina Faso, waxa uu mudan yahay ku dayasho, tusaalena waxa uu yahay guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxda Afrikaankuna wax badan ayay ka baran karaan.